Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan isugu soo baxno barxadda weyn isgoyska nambar 4, innaga oo taageerayna codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysiin, wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir matalaaddii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan. Middaas ayaa keentay bulshada gobolka Banaadir oo damiirtoodu ay sarrayso, shucuurtoodu ay sarrayso, inay maanta isugu soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah fagaarayaasha gobolka Banaadir. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay noo tahay innaga inaan idinkala soo qayb galno bannaanbaxan aad ku muujinaysaan dareenkiinna ku aaddan magaaladiinnan in muddaaba aan lahayn wax matalaad siyaasadeed ah. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka Soomaaliya, waa meeshii ubucda ama xudunta u ahayd dhammaan dalka oo dhan. Waa xuduntii aqoonta, waayo qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa wax ku bartay waa meesha uu jaamacad uga baxay. Ma jirin muddadii 31-ka sano ahayd burburka ka hor jaamacad dalka Soomaaliya ku taalla qof ka baxay oo Soomaaliya oo aan uga bixin jaamacadda magaalada Muqdisho. Waa caasimaddii dalka magaalada Muqdisho oo ku taalla gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Banaadir, waa waxa ay mudan yihiin reer Muqdisho. Sida aad la socoteen, in muddo ahba waxaa la hadal hayay sidii matalaad siyaasadeed loogu heli lahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale in la dhammaystiro statuska ama maqaamka magaalada Muqdisho. Dadaalladaas ayaa socda. Dadaallada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabaddii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan, matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha sharci dejinta. Macquul ma aha, suuragal ma aha, caqligal ma aha inay muddo 20 sano ah afka uu lagu haayo, wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan la aqbali karayn matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto. Waxaa kale oon la aqbalayn matalaad ka hoosaysa dowlad goboleedyada in loo asteeyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Annagoo ku hadlayna codka shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo codka shucuubta ku nool magaalada Muqdisho, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si xilkasnimo ah, si dareen waddaniyeed uu ku jiro, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si mas'uuliyad ay ku jirto, dadnimo ay ku jirto, qiimayn iyo qadarino ay ku jiraan oo golayaasha baarlamaanka u jeediyey codsi ku aadan matalaadda gobolka Banaadir golayaashu inay asteeyaan. Sidaa darteed bulshada ku nool gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha codsigii oo golayaasha hordhigay. Golayaasha, annagoo ah reer Muqdisho, shucuubta gobolkan ku nool, waxaan halkan uga jeedinaynaa inay aqbalaan codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Waan hubaa way aqbalayaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, waxa ay ugu fadhiyo gobolka Banaadir, waxa uu ugu fadhiyo dadkoodu way garanayaan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Cod dheer, codsi dheer ayaan u jeedinaynaa mudanayaasha go'aanno wax ku ool ah oo dhammaan ay u riyaaqaan dadka ku nool gobolkan inuu dhowaan ka soo bixi doono. Markaas ayaan rajaynayaa inaan mar kale u dabaaldegno.
Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynaha. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waxaan leeyahay waa nabad iyo barwaaqo, waxaan leeyahay waa xuquuqdiinnii oo fitaankii burburka kadib. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan baaq gaar ah halkaan uga jeediyo bulshada reer Muqdisho, taasoo aan rabo inaan uga hadlo arrimaha ammaanka, inay cid kale ayan ka sugin oo ay gacantooda uga shaqeeyaan. Arrimaha ammaanka ciidanku kuma filna keligiis haddii ayan helin shacab garab taagan. Waan hubaa shacabka gobolka Banaadir waa shacab waxtar ah, waa shacab wax og oo garanaya cadowgooda iyo saaxiibkooda. In muddo ah ayaa dhibaato ay ku soo jireen, waxay fahmeen muhiimadda ay nabaddu u leedahay. Walaalayaal, nabaddu waa waxaan annagu ku noolnahay, waa tan iskaanya dhex gelisay, waa tan noo suuro gelisay meel fagaaro ah annagoon Ilaahay maahane cid kaloon ka baqaynaa oo ayan jirin inaan hortiinna soo istaagno, adinkana aa horteenna soo istaagtaan. Haddii qola ku riyoonaysaa oo ay jirto Muqdisho inayan amni yahayn, haddii ay jirto qola khalkhalinaysay amniga, Ilaah baan tala saarannay, amnigana sidaanaan uga shaqaynay ee ha ku quus qaateen. Aad waa mahadsanta. Arrinta amniga sidaasaan ka idhi. Ballanteennu waxay tahay inaan gacmaheenna ku hagaajisanno dalkeenna amnigiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Ciidamada amnigana aan garab istaagno. Waxaad og tihiin cadowga inuu magaalada Muqdisho dhufayse ku lahaa oo kula dagaalami jiray dadka shacabka ah iyo dowladdooda. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey arrintaas, halkan xabad uga bilaabay, maantana waxay sii wadaan meelo fog fog oo gobollada dalka ah way sii wadaayaan. Annaguna anigoo ku hadlaya magaciinna garabkoodaan taagannahay. Waxaan kala shaqaynaynaa dalka Soomaaliya gebigiis inuu noqdo meel ammaan ah oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama ajnabi dalxiis ku yimid uusan ka welwelin amnigiisa. Arrimaha amniga waa ka ballannay, waa iskaashi wax walba. Arrimaha nadaafadda magaaladaanu adinkay magaaladiinni tahay. Qof kasta oo muwaadin oo magaaladan ku nool waxaa laga rabaa inuu door muuqda, kaalin muuqata inuu ka qaato nadaafadda magaalada. Maamulada degmooyinka iyo shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda ha lagala shaqeeyo arrimaha nadaafadda.
Si aan u helno bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Hiigsigeennu waa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Arrinta dib u dhiska, muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan halkan uga soo jeedinayaa bal horta inuu gurigiisa uu rinjiyeeyo ku yaalla magaalada caasimadda ah, guri quruxsan uu ka dhigo, guriga hortiisa nadiif uu ka dhigo, hadday burbursan tahay uu dhiso. Si gaar ah waxaan ugu soo jeedinayaa dadka nasiibka u helay gurigooda inay waddo laamiya ay hormarto, iyadoo gurigeega waddo laamiya ay hormartay, in biyo wasaqa ama qashin oo hortaada yaallaa waa ceeb. Waa inaad nadiif ka dhigtaa, nalna surtaa. Taasi waxay ka turjumaysaa muwaadinnimadaada.